Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: war murtiyeed wadajir ah ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo ka dhacay magaalada Asmara. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga doorashooyinka qaranka ay horey usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo horjeestay xildhibaanada Galmudug ee maalintii shalay aha lagu dhawaaqay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo qiratay inay ka dambeysay burburka diyaaraddii ku soo dhacday magaalada Tehraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Warkii oo dhan. War murtiyeed wadajir ah ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho 2 maalin qaatay ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Intii lagu guda jira booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada madaxweyne iyagoo ku qanacsan waxay isla qireen baa layidhi kobaca ballaaran ee ka yimi iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabo heshiiskii wadajirka ahaa ee kala sixdeen bishii Julaayo ee sanadkii 2018-kii, kaas oo ku qutumay saaxiibtinimada iyo iskaashi loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo ku saleysan heshiiskoodii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladaha gobolku ay tahay mid suuragelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar u leh dalalka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Farmaajo waxay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Mar ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxa ay bogaadiyeen horumarka iminka la gaadhay, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin meeshii laga doonayay. Tani waxay ugu horeyn u baahan tahay igleelidda hay'ado dowladeed oo xoogan islamarkaana wax ku ool ah, sida hay'adaha difaaca iyo amniga, sidoo kalena dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulshada. Sidaasi si la mid ah waxay isku afgarteen baa layidhi inay laabalaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax banaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaranka ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea waxay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen in ay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan qorsheynta arrimaha hortiminta u leh iyo inay xoojiso hay'adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gunaanadkii waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki qaabka iminka uu isu garab istaagay iyo martiqaadka uu u fidiyey. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga doorashooyinka qaranka, Kaasi oo la filayo in dhowaanahan ay ka doodaan, xilli sharcigaasi ay maalmo ka hor soo meelmariyeen xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii 26aad oo ay soo xaadireen 31 senatar ayaa maanta la horkeenay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana golaha maanta hor yimid guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ee golaha shacabka. Hindisa sharciyeedka waxaa akhrinta koowaad golaha ka hor akhriyey xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka.
Guddiga markuu garwaaqsaday inay doorasho cadaalada oo daahfuran inay dalka ka dhacdo ay laga maarmaan tahay. Guddigu markuu dhageystay kana baaraandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeediyeen hay'adaha cilmi baarista. Guddiga markuu dhageystay kana baaraandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeediyeen hay'adaha cilmi baaristu. Guddiga markii uu su'aalo u jeediyey wasaaradda ay qusayso ee ku saabsan modelka doorasho iyo dhaliilaha ka soo bixi kara iyo habka ula jaanqaadi karo marxaladda dalka, wadatashi dheerna ka sameeyey arrinka. Guddiga markuu dhageystay walwalka xoogga leh ay ka muujiyeen inta badan dhinacyada ula kulmay guddiga hanaanka matalaad isku dheelitiran ee liistida ku salaysan, si gaara markay farta ugu fiiqeen dhibaatada uu keeni karo hanaanka isu dheelitirka saamiqeyb siyaasadeed. Guddigu wuxuu si wadajira isugu raacay in nidaamka modelka doorashooyinka dalka ku habboon yahay nidaamka aqlabiyadda, majoritarian system, kuna salaysan in kursi kasta gaarkii loo doorto, single member plurality, SMP, ama habka loo yaqaano horeeya guuleysta, first past the post, oo loogu kala baxo codka haldeeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. Astaamaha nidaamka aqlabiyadda. Nidaamka aqlabiyadda halkii kursi, single member pluralities, SMP, marka loo eego nidaamyada kale waa midka ugu sahlan, wuxuuna leeyahay astaamaha hoos ku xusan. Halkii kursiba gaarkiis ayaa loogu tartamayaa, sida magaciisaba ka muuqata, FPTP. Codaynta koowaad ayaana lagu kala baxayaa. Murashixii ugu cod badan ayaa kursiga ku guuleysanaya. Codbixiyuhu hal murashax ayuu ka dooranayaa liistada murashaxiinta ee kursiga. In la xaqiijiyo dheelitiranka saami qaybsiga matalaadda bulshada ee golayaasha baarlamaanka. Inay dhacdo doorasho ku salaysan xisbiyo. In dadweynaha deegaanka degan ay si siman ugu codeeyaan murashaxiinta. In codbixiyaasha wax dooranaya ka imaan karaan deegaanka goobta doorashada ee heer gobol ama dowlad goboleed. Faa'iidooyinka nidaamka aqlabiyadda. Habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aada u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, deg deg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn. Codbixiyuhu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta. Maadaama kursigu degaamaysan yahay, xisbigu waxuu ku khasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh. Wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan. Wuxuu dhiirigelinayaa in la helo xukuumiyad aqlabiyad ku leh baarlamaanka. Murashax kasta wuxuu ku soo baxayaa ama ku harayaa codka uu gaar ahaan u helay. Xisbina ma awoodo inuu codka maamulo ama cid kale uu siiyo. Maadaama doorashadu tahay mid degaamaysan oo toosa, waxay keenaysaa in dadka muuqda ee dadku rabaan oo wax u taray dabcan loo doorto iyagoona xisbi taageero ka helin. Waxaa loo tartamayaa hab xisbi, iyadoo kursi kasta gaarkiisa loo dooranayo, taasina ay horseedayso in la ilaalinayo dheelitiranka matalaadda bulshada iyo shacabka dalka oo dhan. Waxaa soo baxaya golo baarlamaan oo tartan ku yimid. Habkan wuxuu meesha ka saarayaa ciladaha nidaamka nisbada ee liistada xiran. Sharciga wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub iyo 61, saan u malaynayo 61 qodob. Marka laga reebo cutubka koowaad iyo cutubka labaad oo mabaadi'da iyo baaxadda iyo ujeedooyinka iyo ereybixinta iyo nidaamka doorashada iyo madaxweynaha iyo siduu ku imanayo, iyo qodobka 53aad oo ah dib u dhaca doorashada, inta kale waxaa weeye waa farsamo waay.
Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran waxaa dhowaan soo meel mariyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxauna iminka hor yaallaa golaha aqalka sare oo looga fadhiyo in ay meel mariyaan ama ay wax ka beddelaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka soo horjeestay liiska xildhibaanada Galmudug ee maalintii shalayha lagu dhawaaqay. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray liiska xildhibaanada loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, waxaana warqadda lagu bilaabay war-saxaafadeed ka socota madaxweynaha Galmudug ee ku saabsan waxa Dhuusamareeb ka dhacay. Dowlad goboleedka Galmudug waxay u taagan tahay midnimada iyo dhismaha dowladnimada ee ku dhisan hanaanka federaalka ah. Sidaas daraaddeed, anigoo tixgelinaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka ah, Galmudug taladeeda iyo sharciyadeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ee ma lahan odayaal been abuur ah. Xukuumad dana qaas ah ee guracan wadata iyo danley xildhibaano ah oo sida ay rabaan ugu tuntaan masiirka ummadda reer Galmudug. Waxaa wax lala yaabo noqotay in xildhibaano kasoo jeeda Galmudug oo muddo 3 sano ah mucaarad ahaa, kana soo horjeeday fashilka iyo musuqmaasuqa xukuumadda dalka, inay maanta u hambalyeyneysaa boobka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxay tusaale iyo tilmaanba u tahay nooca doorashada ay rabto xukuumadda Soomaaliya inay dalka ka dhacda 2021. Gunaanad, waxaan aad u cambaareynayaa islamarkaana kala xisaabtami doonaa ciddii soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Galmudug sida odayaasha dhaqanka, culammada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dugsiyada waxbarashada ee magaalada Qardho ayaa waxaa si habsami leh uga socda imtixaanaadkii teeramka ee laga qaado bilowga sanadkan ee ardada dhigata dugsiyada waxbarashada ee Puntland. Waryahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa booqday qaar ka mid ah iskuulaadka waxbarashada ee ku yaalla magaaladaasi. Warbixinta warkan ayuuna inooga soo diray.
Magaalada Qardho waxa ay ka mid tahay goobaha caanka ku arrimaha tacliinta. Dugsiyada magaalada iyo ardayda ayaana intooda badan kasoo muuqda kaalmaha ugu sarreeya ee xagga tartanka waxbarashada. Dugsiyada qaar ayaa waxaa weli si habsamile uga socday imtixaanaadka teeramka sana dugsiyeedka 2019-2020, kaasi oo mid ardayda lagu qiimeynayo tayada aqoontooda muddada 4ta bilooda ee hore. Haddaba si aan wax uga ogaano hanaanka imtixaanaadka ee dugsiyada ayaanu booqanay qaar ka mida iskuullada oo xilligaas ay imtixaanaadku ka socdeen. Maamulka iyo macalimiinta ayaana ku mashquulsanaa qaadista iyo diyaarinta imtixaanaadka. Maamulayaasha dugsiyada Cabdiladiif Bilaal, Sheekh Cusmaan iyo Nawaawi ayaanu wax ka weydiinay hanaanka ay u socoto shaqada imtixaan qaadista.
Imtixaankoodu wuxuu bilaabmay 4ta bisha ayuu bilaabmay, wuxuuna dhammaanayaa 13ka bisha buu dhammaanayaa. Isku mar baa la bilaabay imtixaanku. Intuu socday runtii wax dhiba oo maaragtay naga soo wajahay ma jiraan. Imtixaanku waa isku qeybsan yahay oo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo form 4 ilaa ma 5 oo ah kalaaska shanaad.
Hadda waxaan joognaa xarunta weyn ee iskoolka Imaam Nawawi Qardho oo uu ka socdo imtixaankii teeramkii koobaad ee sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Imtixaanku hadda waxa uu socday in muddo ah oo ay gelayeen ardayda dugsiga sareeto iyo dugsiga dhexe. Imtixaanku waxa weeyaan waxaa la isku qaybiyey fasalada oo imtixaanka waxaa jira lajno loo xil saaray inay imtixaanka qoraan, daabacaan, qaybiyaan, soo dhejiyaan, wixii maaragtay shuruud ah iyo wixii shuruuc ah oo ma garanaysa ay u tacalluqa ay waxa weeyaan guddiga imtixaamaadku oo khaaska ay iyagu soo saarayaan.
Imtixaanku wuxuu ka socdaa saddex santar oo kale ah dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, dugsiga dhexe ee Cabdiladiif iyo dugsiga hoose ee Cabdiladiif. Tirada guud ee ardaydu waa 1294 arday. Waxaa gabdha ah 801. Dhammaantood totalkoodu waa 2095 bay isku yihiin. Ardaydaas ayaa imtixaanka u fadhiisatay. Imtixaanka laba shifti ayaa la galaa, shifti hore iyo shifti dambe.
Maamulayaasha ayaa sidoo kale noo sheegay in ardayda fasalada sideedaad iyo ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ay qeyb ka yihiin imtixaanaadka, loogana gol leeyahay kor u qaadista aqoontooda iyo tayeynta waxbarashadooda, maadaama ay sugayaan bartamaha sanadkan inay qeyb ka noqdaan imtixaanaadka guud ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Puntland.
Fasalka sideedaad iyagu waxa weeye imtixaan waxay galaan shahaadi ah. Imtixaanka shahaadiga ah waxaa ka horeeya imtixaamo badan oo naqliya annagu aan ka qaadno. Imtixaamaadka annagu ka qaadno wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa weekly exam, waxay galaan mid la yidhahda CAT oo continuous assessment test ah Oo qiimeyn joogta oo socota ah oo kaad loo yaqaan, kaadkaas waa bille shaqliga. Ujeedkooda marka waxa weeye in aynu dardar gelino, aqoontana kor u qaadno, si ay usoo baxaan arday tayo leh, tartami kara heer gobol, heer degmo iyo iskuulka sumcadiisa kor u qaadi kara.
Imtixaanku marka waxa weeyaan waa waxa halbeega lagu garan karo bal mustawaha ardaygu uu joogo iyo waxa weye casharkii macallinku uu bixinayay ardayga kani meesha uu ka gaaray iyo sidii uu ula socday.
Form fourka waxaanu siinaa imtixaano, yani maarata waxaanu siinaa duruus kor loogu qaadaya aqoontooda oo subaxdii aroortii 6da saac ay galaan. Waxaana laga qaadaa wiigiiba laba jeer baa imtixaan laga qaadaa form fourada, si yacni sababtu waxa weeye in maaragtay tayadooda waxbarasho kor loo qaado.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Halku warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u qiratay inay ka dambeysay burburkii diyaarad laga leeyahay dalka Ukraine oo dhowaan kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan. War ka soo baxay militariga dalka Iiraan ayaa lagu shaaciyey in iyagu ay ka dambeeyeen soo riditaanka diyaarad rakaaba oo laga lahaa dalka Ukraine oo maalmo ka hor ku burburtay meel u dhow magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Warka ka soo baxay militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in si kama diyaaraddan loo soo riday, waxayna Iiraan ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonto sida ay tilmaantay cidda mas-uulka ka ahayd dhacdadaasi. Warkan ka soo baxay militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in diyaaradda la qarxiyey ay kusoo dhowaatay goob xasaasi ah oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan. Diyaaraddan ayaa waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaaraya 176 qofood oo u badnaa dad u dhashay waddanka Iiraan, waxaana tallaabadan si kul u cambaariyey qaar ka mid a waddamada caalamka. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa qiray in si khalada u dhacay gandaalka diyaaradda lagu soo riday, wuxuuna caddeeyey in tallaabadaasi ay ahayd qalad aan loo meeldayin. Militariga Iiraan oo soo riday diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada dalka Ukraine saacadun kadib markii Iiraan ay weerartay saldhig Maraykanku ku leeyahay dalkaasi Ciraaq. Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya ciidamada booliska ayaa ku guuleystay inay burburiyaan goobo la sheegay in lagu shidayey dhuxusha, kuwaasi oo ku yaala duleedka magaalada Qardho. Waryahayaga Saciid Muumin Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu beegsanaya dadka ka shaqeeya shidista dhuxusha iyo jarista dhirta. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan hogo lagu gubaayo dhuxusha, kuwaasay xogtooda soo gudbiyeen degsiimada deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inuu baxsada qofkii gacanta ku hayay hogtan, sidoo kalena waxay goobta ugu tageen telefoonkiisa gacanta, cunto u diyaarsaneed iyo agabi kale. Taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loo suulin lahaa shidista dhuxusha iyo jarista dhirta, waxauna fariin adag u diray dadka arrimahaasi ku mashquulsan.
Sidaa u jeedaaniin, waxaa lagu shidaa dhuxusha dad wax magarataa oo waxa weeye dhirta iyo daaqaba xaalufiyey baa dhuxul ku shidaya. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, ciidankii ammaanka oo qaybta iyo saldhigaba oo isgarabsanaya waa ay joogaan halkan. Sidaa u jeedaa nin waxa la shidaayey dhuxul. Dhuxushaan ninkii shidaayey waxa weeye wuu fikada, wuu cararay oo wuxuu arkaa, wuxuu maqlay baabuurta guuxooda. Annaguna si warmaqabta baan uga soo duldhacnay. Hase ahaatee waa la yaqaanaa oo telefoonadiisii iyo wixiisii way yaalliin oo magaaladaanu ka qabanaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo dadka reer guuraaga ah oo xoola dhaqatada ah oo sida habsamida leh oo difaaca leh dhulkooda u difaacanaya oo nala shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, nala shaqeeya sidii aad horey noola shaqayn jirteen, noola shaqeeya. Sida aanu hadda meesha ku nimina waa waxa weeye sabab aa idinku leedihiin weeye. Meel kasta oo dhuxul laga shidaayo waxa weeye waa tegaynaa. Cid kasta oo dhuxul shidaysana midaanu magaalada ka qabanno iyo midaan baadiyaha ka qabanno baanu ka dhigaynaa. Waxa weeye dhuxushaanaa u jeedaaniin haddeer halkaan laga shiday, waxaa laga shiday geedka la yidhaahdo qasax, oo ah geedkaasi geedka xilliga maaragtay muxuu ahaa xilliga abaarta geedka xooluhu ku baxsadaan weeye.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan dhankiisa waxuu sheegay in howlgallada tan ay muddooyinkan wadeen, wuxuuna tilmaamay ciddii lagu qabto dhuxulaysi ay ciqaab adag la kulmi doonto.
Runtii hadalkan Ciidanka booliska degmada Qardho ayaa saaka howlgal ballaaran ku soo aaday kadib markii laga warhelay in halkan dhuxul lagu shido. Waa ujeedaan haddee hoogaa muddo lagu shidayey iyo dhuxushii oo hadda la rabay in la raro, tii kale oo lasoo gooyey oo dhirtii lasoo gooyey. Runtii waxa weeyaan dadkan waxaa samaynaya waa dad manaxlayaal ah oo runtii dhirtii ummadda iyo dadku ay ku noolaan lahaayeen sidaa u gelaya. Waxaan leenahay marka waxaasoo miiran waa in meel looga soo jeestaa. Dadkana waa dad la garanayo, magacyadooda waa haynaa. Waxaa la rabaa magaalada in laga qabto iyaga ruxadooda. Qardho soonaheeda waa laga mamnuucay in hal geed laga gooyo. Cid kasta oo lagu helana waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya. Haddeer waa ujeedaan qalabkooda o dhan, raashinkii baa u saarnaa, raashinkii baa u yaalla, bariiskaa u bislaanayay, telefoonadooda meesha uga carareen. Kulli waa dad la garanayo. Marka iyagana insha Allah waa la helaya, waa la qabanaya. Runtii aad baa ugu mahad celinayaa dadka deegaanka. Waxaa la rabaa qolo kasta deegaanka ay degan tahay inay ilaaliso wixii khabaar iyo information ay keento, annaguna aan markaa ku duulno haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeya dadka reer Qardhood, soona Qardho, waxaa ku baraarujinayaa inay ilaashadaan dhulkooda, ilaashadaan. Haddii aynu dhirta iyo daaqa ilaashano, dhulkeenu waynoo hagaagaya. Laakiin haddii aynaan iska qaban waxa dhulka gubaya, haddee waxay noqonaysaa innaguna berri la mid bay noqonaynaa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta kooxo hubaysan waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kooxo hubaysan waxa ay ku toogteen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyahan la toogtay ayaa wararka waxay sheegayaan in uu ahaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dhaayo Cusmaan Aadan, waxaana la sheegay inuu dhowaan yimid magaalada Muqdisho. Dhaayo ayaa horey uga tirsanaa, sida wararkay sheegayaan, maxkamadihii Islaamiga, wuxuuna hadda ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ee Shabeellada Hoose iyo taliyaha degmada Qoryooley. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta, mana jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku aadan dilkan loo geystay taliyahani. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku eg warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacanaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.